Inkaar Ilaahay aa nagu dhacday markaan tusbaxsannahay. Xirsi ammaan iyo Guuleed baanan anigu u sababaynayaan isri dunuub ay galeen weeye, reer ahaana laga jaray. Wallahi bilaa talaa. Marka inaan hore isu dhaafiyaa magaciina isaxaysaa oo ila dhaafisaan dhalinyarada Garxajisow, inaan hore isu dhaafin waxaan every single day waa ceeb bii nagu yihi. Every day talaxumada ceeb bii nagu yihi, ha iyo mayada ceeb bay nagu tahay, dhaqaalaha uu samayn kari waaye ceeb bay nagu tahay, dad aan waxba maamuli karayn baa laynaga dhigayaa. The more aynu isdhaafino, more aynu chance kale Isaaq weydiisan karno oo madaxdeenna kala dhisi karno. 36-ka arday beelweynta Garxajisa, wallaahi idin waxay moodaysaan inaan wax idin dhaafinayo. Qof iga qabyaaladiisana liibaan ma jirto, wallaahi qabyaaladiista weyn baana, regardless si kastoon isaga xanaaqsanay. Marka inaynu ninkan isdhaafinaa magaceennaa ku jira, aynu isdaad raacino inaana dowladdii dowlad fashilantay oo inaan reer ka dhigin. It's our own name and our own sake weeye. Bal imika ina xaashigay wataan eeg yudarani yoma salmi. No, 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 no. Reer baa keensaday alla baaruday baaruday. Ma reer baa keensaday? Walaal, walaal, waxaa hal reer oo waxaa keensaday miyaad aragtay? Xataa imika kuway wataan masayr baa ka xiga siiyey muraar dilaac. Qalbadda ay jaban, qalbaddu igama jabna inaan reer laangaaba ka dhashay, nin reer gabdoona oo ciidagalaa oo laandheera oo weliba Garxajisa. Intaana ma diidaniyo dee, Ilaahay ba iga abuuro, habi baan ku ahaa, laakiin matalaadda iga xumaatay. Marka intaasaan dismoral ka ahon kaga masayrsanay saaqa kale. Muraara dilaacun anan halkay kasoo gurayaan dadkan qoodhan, halkay ka keenayaan ay kasoo gurayaan, iyo dadkan caadiga u sheekaynaya, dadkan nool nool xagay ka keenayaan? Baan abodisay. Ma warshad gaara u samaysaa? Ma warshad gaara ayay ka daabacdaan baanu nidhi, mise sagal jad baa usoo daabacdaa? Annagu se xaggeenu ka keennay waxaan? Waxaan xaggeenu ka keennay annagu? Kaar nagu dhacdayba miyayna cawrideen? Ma inkaar aanu Isaaq beri hore ka gallayba? Waxbaa nagu dhacay, inkaar ban waxbaa nagu dhacay, waxbaa inkaar weyn baa nagu dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baa og in reerkaa masiiba ku dhacday oo nagu dhacday masiibo. Yacni dee waxaanu keensanay annagii magac nooma soo jiidin, dowladdiisi magac iyo taariikh kuma hayno, dalkii waxqabad lagama samayn aan ku faani karno, nabaddii wax kama qaadan karo meeluu guba mooyaane. Gobolkii qalinka sidii qori buu dhiibay oo xabadda iyo guryaha la iska gubaya, Salal iyo Awdal. Diintii Islaamka wuxuu naga dhigay madax bilaa qayima iyo reer bilaa qayima inuu nagu matalo inaanu Israa'iiliyiinnahay, Yuhuudnahay, oo islaamnimadii uu dhaawacay, Isaaqnimadiina wuu dhaawacay, qarannimadiina wuu dhaawacay, dhaqaalihii dalkana wuu dhaawacay, haybaddii madaxweynenimana wuu naga dhaawacay. Ee yacni Isaaqna ku faani lahayd, Somalilandna ku faani lahayd, ee la odhan lahaa madaxweynahaasi waayo waa kii Somaliland, waa haybad gaara, waa kii Isaaq, waa kii Garxajis ay keensadeen. Intaasiba waa darajo iyo taytalo. Taasna way naga dhaawacanta, aad bay nooga dhaawacanta. Miciishadii ummadduna way naga dhaawacanta. Yacni markuu hadlana waa ceeb, waa in la asturo. Habeenkii dhaweytole uu hadlay, soo ceeb weyn oo taariikhdiya may ahayn? Nin madax dhaqameeda wiigii dhaweytole la hadlayay oo Habar Yoonisa, waxaan kula taliyey buu ha hadlin, adaa u furay. Bal imka waxaad heshay eeg. Wallaahi baan idinku dhaaranay, imka waxa lagula taliyey hadlin. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxa lagula taliyey inaanu ina Xaashina weerarin, cidna weerarin, waayo kama dabaalan karo, ceeb baanu ka dhaxlaynaa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim. Wasaacadaha Ilaahay la barya tusbax loo sito waa madax dhaqameed beesheeda ayaana waarta soo tan inagu jiiftaa. Waa kuwan idhaahda daa.
Markaasuu yidhi waxaan kula taliyey buu yidhi inaanu hadal u aamuso. Marka hamoodin inaanu reer ahaan de waxa arkaysaan aanaan arkaynin, waanu arkaynaa, laakiin waa inkaar nagu dhacday, soo iskama dhacday, laakiin waan ka kabanaynaa. Dee kuwa dambaanu fariida ka dhigi doonaa, waanu qoor ka dhigi doonaa idin khudbadaysa oo saa hoos fadhidaan oo saa luqunta u raacraacdaan markay sheekaynayaan. Ya muxuu yidhi? Oh. Doorkan way nagu dhacday, waa ku tababaranayna maadaama naan 35kii sano dalka soo qaban. Hadeeg Isaaquna ay xasaasiyad naga qabeen inuu doqon noo yaro fadhiista wanaagsan. Marka doqonka iyaga la qabsataan aanu fariidka iyaga keensano. Taa lafteeduna waxay ahayd xarfaannimo, haddaa fahanteen. Laakiin haddaanu fariidka iyaga keenno, horena aydaan xukunka iyaga u baran, waa naga yaaci laydeen, dalkuu dumi laha. Marka inaanu doqon idiin keenno darajaa ku jirta, waayo annaga marka hore Garxajis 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 waa naga khalkhalayseen. Marka inaanu ice cream idiin soo dirno, caana fadhi, markaa iska dhuqdhuqdaan, Cali Gure iyo taanaga dhegta loogu sheeg sheego oo caana fadhigaa iska dhuqdhuqdaan baanu idiin keennaa. Marka dambe laakiin mujaahid baan idiin keenaya u baneeyo waddada. Nin markaa sidaa u aragtaan wejigiina ka naxdaan oo tirahdaan ma balaaya ma qabar sanaaciba, oo markaa aragtaanba wada muxubootaan, miyaad ka baxdaa quluubta marnaaba qalbiyada dadkaagaanu idiin keenaynaa doorka dambe. Iminka caana fadhigaa iska dhuqdhuuqate. Ha! Caana fadhigaa noo dhuqdhuuqa, cambaha yar Cali Gure sheegay. Doqon oo dhanna lafa ma laha, garbaxumaday kaga darta. Intuu saa yidhaahdo unbuu ayuu labada lugoodna isla dhacaya, qabasht. Waxaan isiri yaraantiisii makaad wooguu socon jiray Russia, mise dharka xayeysiin jiray, laakiin dadka gaagaaban dharka ma xayeysiiyaan. Kii lugaa isla dhacaya sida kuwa waalwaalan dharka xayeysiiya, ma aragteen saale garbina isla dhacaya, intaa garbuun buu ku daraya, laakiin inta khallaafaha waxaad moodaa catwalk waxa la idhaha, bisadaasaa u socotaa. Marka jilbuhu jilbaa la dhaca, miyaad u fiirsateen? Meelaanu ka keenay walaal reerkayagii, astaantayduna libaax bay ahayd, astaantaydu dilay, astaantaydu dilay, magacaa la kaay sidaas bisadaha noogu socday catwalk oo qallaafa noo yeesho canaano astaanta alla kaabi. Alla muxuu taariikh xumo noo keenay Cabdiraxmaan, kaar baa nagu dhacay. Doorka dambe nin qoodhaan ka dhisaya beeshaa Garxajis, nin adag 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 mujaahidiintiiya oo dhamaca oo khudbadayn kara oo aan qalaafo lahayn oon garbajiki lahayn oon caana fadhi ahayn ayaan idinka dhisayaa doorka dambe. Ya hordee ma beentayba intaan ka sheegayaa? Maha beentay, wan soo qoray intay igu raacsanay ee Garxajisay dee dareensan Cabdiraxmaan inuu yani shaambadii ceeb inagu yahay. Wallahi waa inagu ceeb iyo bille iyo talle, yani meel ugu wanaagsan inagu garan maayo, meel uu inaga anfacayo ninkaasi wallahi inaanan garanaynin, bille aan ku dhaarteen ceeb inagu yahay. Cali Waran Cadda haddaan maalintii heli la nasiibkee halkaas shaarba cad intuu idila soo fadhiisto, Cabdalla Isxaaq reer Yuusuf ina libaaxsan kataabte al Cabdalla Isxaaqiya muqaadin odhan la Isaaqow markaasaa shaashka libaaxa taaban layde. Laakiin saa kale de waa kaa dhibani, dhallaankiisna dhibay, dhadig iyo dhallaanku kaa digaya dhibane. Ilaa waa special needs oo vulnerable people, waa dadka sida gaarka loo ilaaliyo. Marka dadkii vulnerable-ka ahaa unbuu dee isna ka adkaado. Goosha i xidha, heblaayo dhibanaan ka ahay, islaantaa baloodh kale dhibanaan ka ahay, taa kale dhibanaan ka ahay, waa dhibano dhibanayaal dhibayo. Laba jir buu dhibana ka yihi, because dadka special needskii caqliyadoodu waa laba jir.
Laba jirkan u xidhan Cabdiraxmaan wuxuu haystaa inuu qof soo xidhay, because isaga caqliyadiis waa laba jir, special need wey. Intaa qaldamina haddaba fahanteen. Marka mar haddaanu marka hore waxaan islaa wuu ku asturnaano, dhegteedu wuxuu ku sheeg sheegayo, waydun yar habhabayno, tolkiiba hareeraha ka istaagaya. Anigu tan lama arki kara maalintuu yidhi, dee waa kaa qaawanaaday gagada cidladaa taagan, waa kaa qaawanaaday gagada cidladaa taagan, gaga cidlaa ayuu taagan yahay. Fashil iyo khasaare. Reerana qoodho, reeraha kalena qoodhoodii baanu ka saarnay kursigii. Raggii dadkii wax haystay un bilmaanu isaga dayno. Reerihii mujaahidiinta keensaday ee waxa nool keensaday, kursi baanu nin nool intaanu ka kicino reero wataan baanu qabyaalad ay ku keensadeen ayaanu meyd fadhiisinay oonu qabyaalad ku fadhiisiisanay. Ya way dhacdaase, kuwa dambeanu iska hagaajinaynaa. Special needska waxaan u arkaa dad wanaagsan oo xaalad caafimaad iskaga soo korodhay, laakiin waxa sharci daraa sida xaaladda caafimaad ee madaxweynaha loo declare garaynayo qof 6 milyan ka mas-uula inay qaladtay. Laakiin special needsku waddada ay dhibaata haysato, xaalad caafimaad u timi, Ilaahay aynu caafimaad u weydiinayno, in la ilaaliyo ay waajibtay, in la xanaaneeyo, love iyo compassion la tusaa ay saxtay. Laakiin inaad 6 million people iyo hub iyo commander of chief aad tiraahdo positionka ah loo dhiibo waa xasaasi. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli garantiida. Inta special needskana Ilaahay subxana watacaala caafimaadka siiyo Cabdiraxmaan Bakowkayi. Intaan isla fahnay. Marka maaha inaan kasoo horjeedo special needs, kama soo horjeedo, laakiin dee wrong place buu fadhiyaa, wrong, yani wrong position buu fadhiyaa, waa wrong position, position qalada inuu 70 jir special needs 6 milyan hogaamiya waa arrin adag. Oo dee waa qodob weyn oo adag. Raggii waa la laynayaa. Idinka maxaabiistii baa laydinka sii daayay saaqawdee, siduu maalinba mushkac idinku baadhayay fahimaan wadaa, kii u dambeeyey la sii daaya Jigjiga idinkala hadlayay. Marka idinka maalinba inbaa mushkaca laydinku baadhaya, bal inaad damiirleedii midh sii daa, bal laba kala raaci, bal farsamee, una yaqaanaa shaqada mushqaca laydinku baadhayo. Haddoo fahanteen shaqada aad iyo aad buu u yaqaanaa mushkaca laysku baadhayo Cabdiraxmaan. Waa filimada uu ku shaqaysto. Waxaa adaa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey walaal? Ma inaan dhiso ciro adaa noo keenay walaal? Anigu reerkaygaan kursi la doonayay, odaygana daaluu dad kusoo siro malaa inuu caafimaad qabay moodayay. Faysalna Ciidagalaa watay, Cirana Habel Yunis baa wadatay, labadoodaan kala reebay. Reerkaygana kursi baan la doonayay. Dee taasi qalad ma ahayn. Waa shayga quraateenan xaal ka bixin in qofku reerkooda wax la doono. Soomaali oo dhanna de waa wada sidaa, qof walba reerkoodunbuu tijaabinaya inuu helaa. Marka taas qalad maaha, laakiin waxa qalad ah dee inuu doqon nagu noqdo waa qalad, inuu waxaa noqdo uu yahay maanta ayaa qalad ah. Marka hal shay baan anigu idiin ballan qaadaya, ilaa intaan halkaa ka dejinayo inaanan nasan oo jeebkayga iyo gacantayda iyo afkayga iyo adinkayga iyo enerjigayga iyo waktigaygaba aan gelinayo siduu ninkaasi u dhaafi lahaa Isaaqaa uu bahdilay iyo ummaddaa uu baabiiyey. Maxaa kale iga rabtaan markaa? Idina waan idinka qabtay masiibada idin iyo burburka iyo sixir bararka iyo nolol xumada.
Reerka iyagana magacii ahaa maydaan kursi fuulin, de waanu iska maydhno, anigu aan ka kowahay, waan iska maydho. Labadiiba markaa waynu isla helnay. Maxay iga rabtaan markaa? Hantidaydaan iibinayaa baan kudhi Cabdiraxmaan si loo dejiyo. Dhaqaalo waxaan haysta Cabdiraxmaan baan gelinaya inaan idinku dhaafiyo. Wakti iyo idaacadana leylan, weliba imka mucaaradada may bilaabanin, leylan wa nahaarana waxaan idinku shidaya sida Cabdiraxmaan loo dejin lahaa. Weliba beri dhow lacag baynu ku bixinaynaa wararka in la keeno, laakiin waa markay dadku wada bisil yihiin, ay u diyaar yihiin, ay idaacadda hoos fadhiyaan, ay wararka sugayaan, ayaa investmentka la gelinaya. Inta mucaaradaysaana ay soo badato. Marka intan bilahan ay dhammaanayaan baynu sugaynaa in yacni saraakiishii lacagta la siiyo, wasaaradihii lacagta la siiyo, lagu maalgeliyo, deetana lasoo tabiyo every single report, wax kastoo qaldan si a u ogaataan. Qodobka caadi ma fahamtay? Cabdiraxmaanna waynu isdhaafinaynaa annagoo Garxajisay dan nootay, shacbiga Somaliland bay dan u tahay, calanka iyo ciidday dan u tahay, maxaabiista xidhan bay dan u tahay, inta asayda siday dan u tahay, ciidamadii qalabka siday dan u tahay, dariska ayay doqonnimo in lala doontaa ay nabadiisa dan u tahay, dalkan inuu dhaqaaqo oo nin danaynaya loo helo ayay dan u tahay, diintiiyo kitaabkay dan u tahay. Marka haddaa iga helaysaan anigu inaan yacni mustacid u ahay inaan diro, dee idinkagama tegin. Miyaan idinkaga tegin? Intii aan dhisayeyna qabyaalad bay ahayd. Adigu haddaad Habar Awaltay adeerkaa Musabixi waxaad u raacday waa qabyaalad. Maxaad u dhistay haddaan ku weydiiye ka waran? Soo waalli maaha. Adigu Gar Adag magaalada la yidhaha waa magaala Habar Jeclo, inaad soo dhisto Axmed Siiraanyo, dee soo qabyaalad ma ahayn? Marka aniga miyaana laga tallaalo? Meel laygama tallaalin. Tii aa Gar Adag ugu yaacdeen ee Siiraanyo ku keenteen ee East London ee Habar Jeclo wadatay, teedii un baanana Garxajisnimo ku keenan. Tii Dan iyo Duco iyo Hoodaale ee Muuse lagu dhisay ee Cigaal lagu dhisayey un baanana ku keenay. Halkaad nagu dhaantaan idinku rag qoodha oo aqoon leh oo siciimiyaa oo hogaamiyayaala keensateen, annaguna doqon idinna aa ka badbaadi weydeen, dalkuna ka badbaadi waayey, annaguna aanu nafteedii uga badbaadi weynaanu keensanay. Doqon iyo fariidun baynu kala keensanay, laakiin qabyaalad isku dhaliili mayno. Qabyaalad isku dhaliili mayno. Dee qofna inuu qabyaalad igu idhahdo maxaad Liibaanow qabyaalad Ciro ugu dhistay, yacni you are stupid ama munaafiq baa tahay. Because munaafiq baa tahay de. Marka inaad igu tiraa maxaad Ciro u raacaysay, Ciro qabyaalad baan ku raacnay. Reerka iyagoo dhani qabyaalad buu ku raacay. Habar Jecloo dhanna Siiraayey qabyaalad bay ku dhistay. Habar Awaloo dhanna Muuse Bixi qabyaalad bay ku dhistay. Intaa waynu isla fahnay, soo maaha? Hay odhan Muuse Bixi waxaan ku raacay buuggiisa iyo xisbiga Kulmiye wixii ku qornaa. No, don't lie walaal, don't tell me, not me, qof kale u sheekay. Hay odhan Gar Adag iyo Siiraayo waxaan ku raacay mujaahid buu ahaa. No, don't tell me. Adoo Habar Jeclaa weliba dee, adoo Habar Walana Muuse taasaan ku raacay odhan, adoo Garxajsanahay odhan Ciro waxaan ku raacay buug iyo diblomaasi buu ahaa iyo nin adag buu ahaa iyo oo Muse Cabdalle waa lixle. No, just because waa nin Garxajsaynu ku raacnay gidigeen, laakiin doqon buu dee naga noqda. Taasina waa iska nasiibte, way dhacdaa. Miyaad geed cambaa weligaa beeran mudeetna dhali waayin oona dib u goynin? Beri baan gurigeyga calaamadda ku yaalla camba ka beeray, lix geed baa baxay. Waan sugay, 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 meelaan dhirta kala aqoonin, wasaaradda daaqa iyo meelaan soo baran dhirta. Saan u warwaraabinayay unba midiguri dawar waa kuwani dhadig maaha, waa lab, ma dhalayaan. Beerta guryahan aad baan u jeclaa, saasaan u eeg. Maxaad noogu sheeganaysaa? Annagu babay baanu beerano, waa kan noo wada dhalay soo socdee sir ma dhalay.
Sidaan u sugayey, sugayey, sugayey bay iyagii qaadheen, way dhaceen, iska tegeen. Anna qof indha adag baan ahaayoo daan qancin ma qancan ahaa. Geedkii baan iska sii waraabsaday. Waa beentiisa, waa xaasida, babaygayga yaan layga taaban. Labiyo dhadig wax ka sheekeynaya anu garan maayo. Anigu midho babayaan bartan ku riday, midhahayga babayga ay dhalaya. Haddaba Habar Awal way ku ridatay, labba uga soo baxay, Cigaal laydhaa. Haddana way ku ridatay, labba uga soo baxay, Muuse laydhaa. Habar Jecle way ku ridatay, labba uga soo baxay, Siiraanyo laydhaa. Annaguna midhihii baanu ku ridanay, geed dhadigaa nooga soo baxay. Laakiin siyaasadda dhadiguma dhalo. Zero asalmadorshin baba laygu yidhi. Waa geedkii babayga ahayn berigii 7da sano sugay, aan dhowrka bilood sugayay, ee akhirkii intuu qalalay on qorbush iska yidhi. Saan u waraabinayay anoon midhna ka kaban, xabad babayana ka cunin. Yaa marka way nagu dhacdaa, waxbaa nagu qoslina.